Dambi ayuu ka sameeyey oo ogtiin maalin walba inuu dhalinyaro ku laayo ninkaan Ramaax la leeyahy. Horta Ramaax waa ina meesha ka tuurtaan. Barasaabka Ramaax meesha kama sii shaqayn karo, kama sii shaqayn karo. Tuug weeyaan, khaa'ina oo Ilaahay ka furtay oo beenaala ah weyn. Wuxuu ku sheekeeyaana waa been, wax kama jiraan. Reer Burcow, xaqiina inaa u dagaalantaan waad ku taageersana. Annagu berri baan bilaabaynaa kii Liibaan, hawshaasna waa wadaynaa, mudaharaadku waa soconaya. Way ha 1992gii Ciise Muse. Okay, may waa ka hadli doonaa. Horta Berberana waa laga mudaharaaday, Burcana waa laga mudaharaaday. Xukuumaddanna xukuumadda intaas mudaharaadka intaa leeg, gawaadhida la taayirada la diyaariyey, macnaha scrabiska la diyaariyey, magaranaysaay wixii magaalada lagu gubi lahaa. Wallaahi intuu leekaa mudaharaadkaas waad yaabaysa. Mudaharaadka intaa leeg lama ogaa. Xukuumaddan haddaba haddii lasoo weerari lahaa ma ogaanaysa? Ma ogaanayso, ma ogaanayso. Xukuumad hurido oo imika jaanis baaba dadku haystaan baa odhanaya. Waama ku dhiirigelinaya, waxaad ku dhiirigelinayna mudaharaadaan. Qolada Liibaan Cabdaala laga haysta magaalada Hargeysana waa dhegeysta, may maqlaysaan? Taas maanta ku tusaale qaata. Reer Burco ninkoodii xidhnaa way u doodeen. Idinkana waxaa laydinka rabaa xukuumadda waa Garxajis, Garxajiska iyo hooyadaaba cun baa ku leeyahay. Garxajiska halkaa inaga dhig, waa qabiil weyn, waa reernimo. Berri waa isu soo baxaysaa, waa isu cid idin ogaanaysaa ma jirto. Ee dhin mayda marka laga soo noqdo waa la mudaaraadaya. Marka lagu sii socdo waa inaa mudaaraadaan, taayira gubtaan, waa inaan mage xukuumadda waxa weye fatri fatri baa loo tuuray. Madaarka waa ina xidhaan, waddada madaarka, suuqa waa ina xidhaan, waa in magaraysa ilaa madaxtooyada waa ina galna. Inagu magaalada Hargeysa joogna, qoladan Burco dee iyagu Burcay ka mudaaraadaya, laakiin jaaniska inagu haysana waxa weeye waa in lagu galaa ninkan madaxweynaha iyo Khadar Dhukur iyo ragga meesha ku jira, madaxtooyada waa in lagu gashaan. Annagu waxa weeye sidii Habar Awal waraaqa soo qoran mayno, waraaqa soo qoran mayno. Sonkor iyo beriis baa halkaa hebel qaatay, kafeega madaxtooyada hebel baa qaatay, shidaalka hebel baa qaatay, baasti iyo beriis ka sheekayn mayno. Sida raggan mudaaraadayna, sida ragga ayuu kacaynaa. Ma fahamte? Mudaharaad isqabsaday oo gilgilay caasimadda la samaynaya, mudaharaad caasimadda gilgilaya ayaa la samaynaya. Anigu sonkorna ka hadli maayo, beriisna ka hadli maayo, baasta iyo suqaar meel kale laga iibiyana ka hadli maayo. Iyagoo Habar Awal, Sacad Muuse, waxooda mudaaraad maaha. Reerkaas waa reer ruwaayadaba, waa reerka intay yidhaahdaan waa mudaaraada, waraaqa akhrisanaya, waraaqay akhrisanaya. Hebel baa la xidhay, hebel ayaa la xidhay, hebel baa la dilay, dad la dilay waa victim kuwaas. Waxa weeye Liibaan berri waxa weeye mudaharaadkiisi waa diyaar weeyaan. Boolisku Burcaha u yaacaan, xaggan baanu ka bilaabaynaa, meel ma qaybsami karaan. Mudaharaadku hadduu Hargeysana kaga bilaabmo, Burcana uu ka bilaabmo, Berberana uu ka bilaabmo, halkee markaa wax laga qabanaya? Ciidanka booliska aryudu 50,000 ciidankii halkay wax ka qaban karaan? Marka Hargeysana uu ka bilaabo, culayska ugu badan horta Hargeysa 3000 baa la keenaya, 3000 oo askari. Burco iyo Berberana kun kun baa loo diray, ilaa caasimadda weyn meesha waa halis moogta, waa aagga halistaa weyn, waa aagaga halistaa weyn. Waxaan idiin sheegaya, dhegeysta Cidagalow, Cidagale fariinta la gaarsiiyo, ha loo sheergaray qof waloo Cidagalaa sheergareeya, u sheergareeya. Fariin baan soo wadaay, fariin baan soo wadaa, ha loo sheergaray. Waayahay, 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 waa sii daynaya fariinta Cidagalaa u sheegay. Horta Faysal Cabdi Bootaan in la sii maxaabiista in la soo daayo weeyaan. Garhka iyagolka saaka waxbaa laga soo duubay. Dhulbahantow Khaatuma Yariisay baa ugu daran. Khaatuma Yariisay jaanis waxay ku haysataa inay maalin walba Faysal duubaan, garhka iyagoolka duubaan. Khaatuma Yariisay uma haystaan inay ragga ahayn karaan. Waa dad iyagu naftooda ka shakisan oo leh Faysal baan qabanay, Faysal miyuu yahay maalin walba? War waa haysaan Faysal, war maydinku dhaaranaa? Nin reerkan horta la leeyahay Khaatuma Yariisay maxaabiista ay qabteen way la yaabayin. Waraadeer, maxaabiista caadi umaad qaban, Ilaahay baa kuu kufiyey. Makhaalifo ciidanka ka dhex dhacday iyo islayn iyo arrimo siyaasadeed ayaad wax ku qabatay, waxba ma qabateen. Khaatuma Yariisay, hoy ma idin joojin doontaa waxaan? Mise iminkaan Laascaanood soo weeraraa? Ma Laascaanood iminka inaan soo weerar rabta Khaatuma Yariisay? Hadda waqti igu qaadan mayso. Magaalada Ceere Gaabana waa arkaysaa saaka, magaalada Ceere Gaabana waxaa odhan jiray nimankii la odhan jiray Hartiga, weliba Dhulbaantaha iyo Wasangeligu, magaalada waxay odhan jireen annagaa degan. Berigii hore waxaan la yaabi jiray dhalinyaro halkan igula doodi jirta odhan jirtay Mawlid magaalada Muuse Ismaaciil baa iskale, ayaan la yaabi jiray.
Jira war nin malaa magaalada ma lihdin kaadiye oo kula doodi jiray. Waxaan ogaaday Harti waxba kuma lahayn Ceerigaabo, wax alliya waxay ku lahaayeen ma jirto, waxay ku leeyihin ma jirto. Soo madka waayo dee inta daday isu soo baxday, waxaa isu soo baxay half million. Hartiga la sheegi jiray halku joogi jira horta? Waryaane, soo magaalada been ba u sheegan jirteen mee? Ikaadi, fooqa ugu dheer horta waxaa iskale Dhulbaanta, taasu been maaha. Anu munaafiq may, beenna ma sheego. Fooqa ugu dheer ee Ceerigaabo waxaa iskale Naalaye Axmed, kiina waxaa ku jira nin Muuse Ismaaciil ayaa ku jira oo macnaha kiradiisa imanka qaata. Warsangeli boqolkiiba waxay ka deganaayeen ilaa 40 meelahaas, 40% ayay ka deganaayeen. Iyaguna waxa weeye meesha ma deganaa. Magaalada Ceere Gaabo waxa weeye waxay caddaatay Harti inaanu waxba ku lahayn. War shaashada garaac, shaashada garaac. Harti inaanu waxba ku lahayn baa caddaatay. Magaaladiina waa lagu baashaalayaa. Dadkii waxa weeye dee kiliba aad u qurux badan ayaa ilaa xalayta naga soo gaadhayay. Waay Cidagalaan la hadlaya, taas waa arrinta Ceere Gaabo. Dhulbaantana waxaanu sheegay, Khaatumayriisay, maxaabiistan aad soo duubaysaan haddaad joojin weydaan, cawaaqib xumadeeda idinkaa mas-uuliyadda qaadi doona. Maxaabiistiinni baanu haynaa, ma soo duubno. Dadkiinni baan haynaa, dadka lama wadaagno. Si nidaam dowladeed baan u dhaqannaa. Maxaa idiin diiday inaad sida ummadda u haysaan, sida maxaabiista prisonerska loo hayo caalamka inaa u haysaan? Maxaa idiin diiday? War dadkan aqoon ma laha baad soconaysa. Dadkan jooga magaalada Laascaanood waa juhaal baad soconaysa. Wallaahi arrintaas way idinka daraysaa haddaad joojin weydaan maxaabiista soo sawiraysaan. Maxaabiista ma kala reebi kartaan, dhammaan waa inay soo daysaan, qasab bay noqonaysaa. Faysal Cabdi Mootanla lama hari karo, garhka yagolka maxaabiista kama maqnaan karo. Cirana laga yeeli maayo hadduu leeyahay kuwa haysta. Xukuumaddan horta xukuumad dadka ka dhaxaysa maaha. Xukuumaddani waa xukuumad qawleysate ah, ummadda ka nixi mayso ummadda. Laakiin maxaabiista annaga ka dhaxayna. Maxbuus aad la hari kartaan ma jirto, maxbuus aad meel gaara ku haysan kartaan ma jirto. No way wey. Waay Cidagala la hadlaya, Cidagala soo dhawaada. Waa ogtiino ninkii Liibaan de waa inaad ka war haysaan kolley, waa la jirdilay ninkaasi, ilaa hadda waa xidhan yahay. Waxaana ilaa xalayto, shalayto horta mudaaradka aan idiin sheegayey sababuhu baaqday waxaa ka mid ah in xukuumadda ay tiri Liibaan waan sii daynaynaaye, yaanu macnaha wax soo qorqorin, yaanu live soo furanin. Waa xukuumadda kasii baqanaysaa liveka hebel markuu soo baxo iyo waxba yaanu naga soo qorin, sirtaa hooye yaanu dibadda keeni. Waa la keenaya, waa la keenaya. Xukuumaddana dadka markii hore ha uga soo horreyn baa islahaa, laakiin maadaama caqligaagu aanu shaqaynayn ood sidaan u dhaqmayso ood sida inta dad xidhataad seexanaysaa, ma seexanaysid. Burcana waa lagaga mudaharaad, Berberana mudaharaadka ku soconaya, caasimadaan ka bilaabaya. Bal meesha markaa ku baxsanaysaan baa laydinka rabaa. Mar haddaan magaaladii anna isku kala bixiyo, qoladii Habar Jecla Burcaa isku kala bixiso, Berberana Ciise Muuse, halkeed joogaysaa marka? Yaad rabtaa inaad la joogto? Yaad rabtaa inaad marti u ahaato markaa? Yaad la joogaysaa? Burcana lagaga kac, Hargeysana lagaga kac. Xukuumaddan waa la nacay niyo, xukuumad maaha niyo, dulmigaa lagu nacay. Haddii xukuumaddu shaqayn lahayday arrimaha siyaasadda, arrimaha dibadda ka shaqayn lahayd, arrimihii dibadda loo baahan yahay in laga shaqeeyo, aqoonsigii la raadiyaa laga shaqeeya. Dad la xidha iyo islaam meel maqaaxi laga xidha iyo mid kaloo la dilay iyo waxaas ku mashquulaysa siyaasad. Totally 90% waxba siyaasad ka garanmayso. Annagaana markii hore lahayn siyaasad bay garanaysaa ummadda, annagaa beenta u sheegnay. Astaghfirullah waleen. Diblomaasina maaha, siyaasadna garan maaya. Waryaa siyaasaddii arrimaha dibadda, politica magaraysaa, foreign affairski, arrimihii dibadda, Maraykankii baa diyaar u ah inuu dalkan aqoonsado. Waxaa la leeyahay guddi intellectual ah oo aqoon-yahan oo foresight ah oo aqoonsiga raadiya la leeyahay. Waxaa lagu soo meereysanayaa qof la xidho iyo qof mashruuc laga qaato. Halkaasay u dhinteen, halkaas hunguri weeyaan dowladdii. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hunguri iyo lacag baa la isku dilaya iyo wax magaraysa la cuncuno. Wataa maxaabiistii aad maqlaysaan in la leeyahay waa la reebaya. Khaatuma yariisa waxaanu sheegaya, Khaatumay dadka waa soo qabanaya. Khaatumo waxaanu sheegaynaa horta maxaabiista haysaan 300 bay gaadhayaan. Xaggan kalena waxaa lagu hayaa ilaa 200 oo maxaabiisa. Maxaabiistaas sida dee guddida ay ka shaqaynayeen, guddida nabadda iyo Suldaan Daawuud iyo arrin nimankaasi, waxaa lagu ballamay In la soo daayiyo maxaabiista. Maxaabiista in la siyaasadeeyo maaha. Puntland si sharaf leh ayay maxaabiista u soo deysay. Puntland si sharaf leh u soo deysay, annaguna waa sii daynay. Adigu maxaabiista markaa maxaad u haysanaysaa? Puntland ba waa taa soo daysay, adiguna soo daa waxaad hayso, anna waa sii daynaya. Maxaabiist aad reebi kartaana ma jirto. Soo mad garan? Haddaad sii dayn weydaan, annagu markii hore horta Laascaanood maanu rabin aan kusoo noqono, laakiin dulmiga aa wadaan baa lagu soo noqonaya. Dulmiga aa wadaan ayaa Laascaanood lagu soo noqonaya, waana laydu joogsanaya. Wax soconayana maaha inaad maxbuus iska haysato. Waxa weeye sanad iyo 2 sano ay kusii shaqaysaa, lama arag waxaasoo kale. Maxaabiista waa inay soo daysaan Khaatumo yarisay. Dantiinna ku jirta, dantiinna ayaa ku jirta. Waayo mudaharaadka waan ka hadlaynaa, asxaabtana waan soo qabanaya. Haddaa soo dayn weydaan miya, haddaa soo dayn weydaan, waxa weeye idinka ayay idka go'an tahay, idinka ayay idka go'an tahay haddaa soo dayn weydaan. Waay garhka yogolka kilib baa laga soo duubay iminka uu leeyahay war hay duubina. Kilibka u aragtay ma falay? Kilibka uu leeyahay duubina waa arkaysaa. Arrimaha noocaasoo kale waxay keenayaan inay dadku kacaan. Mudaharaadka Burcana saaka waxa uu daaran yahay mudaharaadkaasi ay dadku leeyihiin Faysal Cabdi Bootaan way la soo daayeen. Faysal bay dadku sitaan. Waad arkaysaa in Ciro la caayayo, hooyadii baa la caayaya. Maxaa Ciro isagaa waxaasoo dhan iskugu wacan, isaga ayaa dulmiga wada. Annagu xukuumaddan haddaan markii hore dulmi ku difaaci jirnay, qaladkay samayso ku difaaci mayne, runtaan u sheegayna. Waray u kaadiye, waar Cabdiraxmaan Cirre, maad u kaadin, maad u kaadidin? War dadkan aad diratee Khadar Dhukur meesha maad ka saari? Waxa weeye xukuumaddaas hadday dulmigaa ku sii wato, mudaharaadkaasna waa soconaya, kaa Berberana waa soconaya. Ka Liibaan isagu waa qasab, ka Liibaan waa qasab, waa wadaynaa. Ka Liibaan berri baa loo ballansay. Waxa weeye waxaanu tegaynaa ilaa iyo meeshuu ku xidhan yahay ayaanu tegaynaa. Annagu ma nihin dad waraaqa qaata, ma nihin. Mudaharaadada waa la yaqaanaa. Annaga filmaantayda hore usoo daawateen, saddex mudaharaad baanu ka samaynay, waa tii la gelgelay. Suldaanka xataa dhagaxa qaadanaya. Annaga salaadiintayda way ka qayb galaysaa mudaharaadka, waayo maalimahanba Daawudo ha hadlin, Cadda Gudow ha hadlin, ee waa la soo daynayaa, isagu qoraalada ma joojinaya. Waxa la qoraal la joojinaya ma jirto. Shoolad baa laydin saaraya, shoolad. Markii horena kursiga anigaa ku keenay, iminkana anigaa dabada laadkaa gelinaya, mana joogaysa, waayo waabaad kibirsantabe. Nin kibraya annagu ma rabno. Shacab baad saaka laysa, Burco ku laysa. Waxa weeye annagu shacabka la laynayo Muuse Biixi baa shaqadii Muuse Biixi weeyaan. Muuse Biixi baad ku dayataa, Muuse Biixi ma weeke baad leedahay. Mudaharaadkaasuna waa kaa diyaar. Bal meesha lagu cararayo baan ayaan ka war. Marka Cira halkuu soo ordi doonaa? Markii hore masallahu deganaayey, guriga ina Maxamediid buu deganaayey, waa la ogyahay. Masallaha ayuu seexan jiray. Halkan anna markan qiiq ka kiciyo ee weliba dhagaxaanta buurta yaalla kusoo rogo waddada, meel walbana xidho, meherad walba xataa niyow dabkaa la saaraya, niyow dabkaa la saaraya, ma garat? Waa la xidhaya magaalada, suuqaa la imanaya, wax shaqaynaya ma jirto, wax shaqaynaya ma jirto. Soo ma garan? Bal Ciray madaxtooyada Morgan uu ku jiro inaad kusii jirto waa la arki doonaa. 5 bilood iyadoo aan 5 bilood kumay dhammaan marka waxaasu dhacaya. Soo ma garan? 18 Mayna ma rabno annagu. 18 May ba qaari soo qoraya. 18 Mayda maa ka daysaan? Laga joojin maayo maalinta 18 Mayda lafteeda ee lasoo dareero ee shacabka oo dhan su yimaadaan. Waxa weeye meel walba laga mudaharaadaya, meel walba deegaanadeeda ilaa magaranaysaayey deegaanka Salaxley ilaa iyo Hallaya ilaa iyo macnaha Awr Barkhadle ilaa dhammaan deegaanadaasoo dhan waan ka mudaharaadayna. Cirana madaxtooyada ballan waxaan ku qaadaya inaan ka soo saaro, waayo Ciro dictator buu noqday, dictator buu noqday. Dalka inuu arrimaha dibadda ka shaqeeya ahayd waxaan u dooranay inuu aqoonsi keeno, inuu macnaha beesha caalamka la xidhiidho, inuu diblomaasiyaddii la sheegaya sameeyo. Wax diblomaasiyada ay ogyihiinna ma jirto. Iska daa diblomaasiyaddii Somaliland hoos bay u dhacday. Dalalkii Somaliland rabay inay aqoonsadaan ee uu Maraykanku ka mid yahay, Maraykanku macnaha uu yaallay inuu saxiix baa u dhinnaa, lama doono. MOU-gii halkuu ka dhacay? Memorandum of Understanding Etoobiya uu Muuse Biixi ka tegey in ay Etoobiya ay magaranaysaay isticmaasho Red Sea-ga, shaqa hawshii iyagaa gabay, way ka seexdeen, arrimihii dibadday ka seexdeen. Wasiir waxay keeneen drop out, he's a drop out wey. Wax diblomaasiyada uu garanaya ma jirto. Waa ninka stand up yidhaha wey. Qofka noocaasa illiterate-ka